Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimiday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda, dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinaya ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni degaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajeyneynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.